Islaan baa la kufsaday oo niman Moryano show jidka u galay baa islaan iyo ninkeedii iyo dad fara badan ba islaantii haweenkii baa la kufsaday. Marka ninkiibaa islaanta waa la qasbay. Dee ama waa la layn ama kufsigu waa iska caadi. Islaantii wuxuu yidhi in la kufsado qadar Alle ku dhacdee, inaad laakiin kusii dardarto adigaa lahaa. Soo garan. Iyaga duris bese kuma samaynaya, dadka o dhan baa dowladda mucaarad ku ah. Laakiin wuxuu barbar dhigayaa mar walba qoladii kale.
What?
Wuxuu dhihi Xamar kama degayo intay mooryaantu haysato. Dowlad xalaali markay dhalato yaan Muqdisho tegi doonaa. Inta ka horeysa Jilibba ayay dhaanta, Bu'aala ayay dhaama. Postiyadiisa u dambeeyey posti ka mid oon arkayay waxaa ku qornaa Abwaanageeyi oo jaahiisa nuurka iyo farxadda ka muuqata aadan malaynaynin yaan daawanayaa.
Waa markuu wareysiga hadda bixiyey.
Oo markuu wareysiga bixi ninkii aad duwaaga moodaysa in laga cararay. Markaad Itoobiya joogto bun baan cabbaa, waxaad dareemaysaa wadaniyad, laakiin markaan Jilib joogo shaahaan jeclahay. Mar walba Jilib buu ku dadka u buunbuuninaya oo ka gadaya.
What?
Waa arrin la yaab leh. Wuxuunbaa wiilka u harag lulay.
Meel baa loo wada miya?
Meel baa loo waday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaa maanta lagu xiray weriye Jamaal Cusmaan ama weriye Jamaal Maxamed Cusmaan oo ka shaqeeya mid ka mid ah warbaahinada ka howlgala dalka Ingiriiska. Haddaba waxaynu eegi doonaa weriye Jamaal maxaa loogu xiray magaalada Garowe, muxuu u socday, halkee ku dambeeyey, maxaa xog aha oo ilaa iyo hadda ama war aha oo laga hayaa xiritaankiisa. Arrimahaas ayaan barnaamijka ku faaqiyi doonaa hadduu Eebbaha wooda loo ogolaade iyo weriye Jamaal qofka uu yahay. Waxaa ila fadhiya Cabdiraxmaan oo wax ka weydiin doonaa sababta loo xiray weriye Jamaal. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waan dhowahay, Bare.
Waa tahay. Weriye Jamaal Maxamed Cusmaan oo weriye Soomaaliyeed ahaa kana howlgelaya mid ka mid ah warbaahinada caalamigaha oo dalka Ingiriiska fadhigeedu yahay, waxaa maanta lagu xiray sida wararku ay sheegayaan Garowe. Maxaa loo xiray? Xaguuse ka yimid?
Jamaal waa nin wariye ah, wariyaasha Soomaalida kuwooda ugu xirfadda saxaafadda wanaagsan ka mid ah. Waa nin heer caalami ah oon Soomaalida bese ku koobnayn. Waa nin saameyn leh oo barnaamijyada uu soo daayo barnaamijyo aad iyo aad, maxaan ku dhahay, caalamka oo dhan ay u gaadhaan. Waa nin ku tabiya barnaamijyadiisa inta badan luuqadaha internationalka ah. Waa mulkiilaha warbaahin la dhihi jiray ama haddaba la dhaho Gobsoor oo online media ahayd, iyaduna sidoo kale barnaamijyo arrimaha bulshada ah un baahin jirtay.
What?
Jamaal markay taariikhdiisu intaa tahay, wuxuu dhowr jeer ku noqnoqday oo uu barnaamijyo ka soo sameeyey qolada argixisada ee Al-Shabaab. Jamaal marka waxaa ku jirtay barnaamijyadan uu soo duubayo dhanka dad badani ay ka egeen buunbuunin fara badan oo uu u sameynayo qolada uu barnaamijyada kasoo duubayay.
What?
Waa dhif iyo naadir qof wariye oon iyaga ahayn inuu barnaamijyo intuu kasoo duubo uu soo gudbiyo.
What?
Jamaal marka ciidamo tababaranaya meelo barwaaqo ah wuu u qurxiyey marka qolyaha iyo noloshoodii wuu u qurxiyey. Islaan baa la kufsaday oo niman Moryano show jidka u galay baa islaan iyo ninkeedii iyo dad fara badan ba islaantii haweenkii baa la kufsaday. Marka ninkiibaa islaanta waa la qasbay. Dee ama waa la layn ama kufsigu waa iska caadi. Islaantii wuxuu yidhi in la kufsado qadar Alle ku dhacdee, inaad laakiin kusii dardarto adigaa lahaa. Soo garan. Show way caadi caadi bay ka dhigtay wixii.
Astaghfirullah.
Jamaal marka Jamaal barnaamijkaas soo diyaaray, laakiin inuu kusii dardaro isagay ka timid.
Hey.
Ku dardar badan iyo dadku tabayeen. Jamaal iyo dowladda federaalka iyo halkaasay iskaga dhaceen, meeshaas iyo iskaga dhaceen.
Way isku dhacsanayeen.
Waxay bilowday dowladda federaalkeed in barnaamijyadiisii iyo qaabku uu soo duubay iyo nimanku ka soo duubay iyo siduu u duubay iyo moobiladiisi halka lagaga reebay iyo kaamerada lagu duubay oo Alkataib oo qoladan warbaahintoodii ay leedahay, isagu inuu jilaa un ka ahaa yay gungaar wax la dhaho yay ku sameeyeen.
What?
Warbaahinta hebel baa halkaa ka duubtay, heblaaya halkaa laga soo diray, hebel baa halkaa ka waxeeyey, kanaa sidaa yidhi. Yacni waxay ka dhigeen barnaamij loo diyaariyey oo isagu codaynta bese uu ku lahaa.
What?
Isna ma uunan biyo siinine. Nimankii noocaas ahaa magacyuu bixiyey.
Oo ah.
Maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaaraha magac buu bixiyey inuu yacni dhoohan yahay uu meesha iska joogo uun la halmaala. Madaxweynaha magac buu bixiyey inuu nin uun xanka gaabsanayo oo lacagtii uun urursanayo farabaan ku hayo uu yahay. Qawleysatada lacagta maafiyada waxbuu marka u waxeeyaa. Nacaybkii iyo colaadii uu nimankan u qabay wuu la sii fogaaday.
Tan laftirkeeda Macnaha hadalladan uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo Dowladda ku shugayay waxay ahayd kadib markii lasoo tarxiilay.
Muqdishuu yimid. Ku sheegayo. Tarxiilka intay ku sameeyeen kadib weeye. Iyaga duris bese kuma sameynaya, dadko dhan baa dowladda mucaarad ku ah, laakiin wuxuu barbar dhigayaa mar walba qoladii kale.
What?
Wuxuu dhihi Xamar kama degayo intay mooryaantu haysato. Dowlad xalaali markay dhalato yaan Muqdisho tegi doonaa. Inta ka horeysa Jilibba ayay dhaanta, Bu'aala ayay dhaama, Jama, wax noocaasoo fara badan iyo waxaa ismayeen.
What?
Bostiyadiisi u dambeeyey bosti ka mid oon arkayay waxaa ku qornaa Abwaanageey oo jaahiisa nuurka iyo farxadda ka muuqata aadan malaynaynin yaan daawanayaa.
Waa markuu wareysiga hadda bixiyey.
Oo markuu wareysiga bixiyey, ninkii aad duwaaga moodaysa in laga cararay, dadkii wada naxeen, isbeddelka ku dhacay durbe ee duurgalanimada iyo bahalnimada, wuxuu yihi jaahiisa nuurka iyo farxadda ka muuqata aadan malaynayn yaan daawanaya.
Hey. What?
Arrimo aan aad ula yaabnay bay ahayd arrimahaas.
Dowladduna waxay diideen in la buunbuuniyo oo wararka iyo dhacdooyinka ama dagaalada ay kooxdan ay samayso.
In la buunbuuniyo oo la sheegsheego diidan. Bostiyadiisii ugu dambeeyey ee bartiisa Facebook uu ku baahiyey iyadana waxaa ka mid ahayd markaad Itoobiya joogto bun baan cabbaa, waxaad dareemaysaa wadaniyad, laakiin markaan Jilib joogo shaahaan jeclahay. Mar walba Jilib buu dadka u buunbuuninaya oo ka gadaya.
What?
Waa arrin la yaab leh. Wuxuunbaa wiilka u harag lulay.
Meel baa loo wada miya?
Meel baa loo waday.
Hey.
Wiilkii marka halka iyadoo taagan tahay yaa wuxuu yidhi transit waxaan ku mari karaa maxaan ku dhahay Ethiopia iyo meesha la yiraahdo Nairobi markaan Jilib u socdo calashaan intay nimankan haystaan meesha tegi maayo.
Nairobi. What?
Nairobidii iyo deesho way ku fogaadeen baan u malaya suurtagal la'aane. Wuxuu kasoo degay saaki Garowe.
Garow ka degay.
Garowe ka degay. Isla markii uu saa u degayba waxaa la wareegay nabad sugidda CID da ee Puntland.
Garow waa tii qoraaladiisa uu dhihi jiray intay qolyahan meesha maamulayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka degi maayo.
Dani wuu hambaliyeeyey. Ha ka degi maayo dhihi jiray, Danina wuu hambaliyeeyey. Malaashow laba dowladood buu kala qaataan malaynayaa, Muqdisho iyo Garowe.
May maadaama ay isku dhacsanaayeen labada dhinac, macnaha xuys iyo kuwana dhinacooda laga degi karaa.
kuwana Ku xumayn bay kuu ilaalinayaan buu yidhi. Isla markiiba waxaad moodaysay inay ninkan saxaafaddu la dagaalamaysay. Qolyo youtubero oo nin wiilkii la odhan jiray Ayuub, Cabdisaaq Ayuub iyo wariyaal kale oo wariyaasha ka howlgala Puntland oo Soomaaliyeed iyo isla markii waxay soo wada dhigeen haddana Xasan Sheekh isku dhexsannahay, ma khawaarijtaa nagu dhex gaban karta?
Marka weli Jamaal baa dhigay inuu khawaarij yahay.
Inuu khawaarij yahay bay yani ku eedaynayaan.
Waa xagee iska arkaan iyagu?
Waa uun dee show mihnadan lagu wada jiray waxbaa la isgarbinayaa.
What?
Hawsha ilaa hawl dowladdu taalan bay, hadday dowladda tahay inay wariyaal galaanba ma ahayn. Inay wariyaal galaanba ma ahayn. Hadday wariyaal galayaanna, hadduu doono dembiile ha noqdo, dowladdu dembi ha ku haysato ama yuuna noqonin, waxaa waajibka saaran inuu yahay qofkani qof saxafi u ahay, saxafi kasta meeshu jooga inuu difaaco qofkan oo uu doodo oo kadib ninkan iyo wixii uu ku jiray iyo falaalkiisa haddee ama maxkamad baa la horgeyn oo sharci buu leeyahay, laakiin waa inaad u difaacdaa, codkaaga ku difaacdaa, berri bay adigana kugu imaani taasi.
What? Waa ta ilaa iyo hadda maxaa waran ka haynaa marka sababaha loo xiray meesha uu ku xiran yahay iyo
Waxaa warka ka haynaa waxay tahay waxa wararkan ka haynaa waxay tahay si wax official horta ka hadasha ma jirto. Puntlandna kama hadlin, dowladda federaalkina kama hadlin, laakiin intaan ognahay garoonka markii laga qaaday waxaa loo qaaday xarunta CID da, xerada CID da yaa lagu xidhay.
What?
Waxaana ku socda waraysi baa la yidhi. Intaasaa lagu koobay.
Su'aal weydiin.
Waraysigii su'aalo weydiinta ayaa saaka lagu bilaabay 2 saac oo subaxnimo ilaa iyo hadda waa uu ku socdaan baa laleh.
What?
Soo dayn iyo taxaabid iyo xidhid iyo meel kale u gudbin midna laguma samaynin.
What?
Waxaa la tuhunsan yahay oo warbaahinada qaar ay tibaaxayaan, warbaahin aan madax bannaanayn ay tibaaxayaan inuu ku socday Bu'aale, inuu lug aad ku tagtid lahaa Bu'aale.
Ya. Hada Bu'aal iyo Puntland isuma dhawey, Bu'aal xaan Kismaayo ka gali karee. Kismaayo laguma xiran hadduu tagi lahaa show wallahi.
Waa oo lagu xidhi lahaa. Wuxuu is yidhi show Xasan iyo Axmedna way isku fiican yihiin, Deni iyo ninkana iskuma fiicnay, kabtaa ka teg. Qaabka loo sawirayo, laakiin si kastaba ha ahaatee Jamaal xadhigiisu xal ma ah.
Okay, tahay dambayso.
Suuragal ma noqon kartaa marka, maadaama hadda Puntland xaggeeda uu ka dego oo la qabtay, xagga dowladda federaalkana horey ay mar intay u qabatay loo tarxiilay, marar badanna isagu uu dacaayado ka faafin jiray oo uu aad maaragtay Magacyo yar noocaya uu madaxda ku lahaa, in Puntland iyo dowladda federaalka ay wada hadlaan oo loo soo gacangeliyo xagga dowladda federaalka, maadaama uu buunbuuninayo kooxahan wararkooda, dowladduna ay diidanay?
Oo la dagaalami jiray. Waxaan u malayn dowladda federaalka iyo haddii ay buunbuunin ninkaas ugu cadhaqaadi oo wax ka qabanayso markii ay haysay iyana tarxiisheen.
Laakiin marka waxaa la yidhi xafiiska ra'iisul wasaarihii iyo mas'uuliyiintii baa ku hawaagtay oo saasaa waxa weeye loo soo daayay.
Ma badna, waxay u badan tahay inay qoladana tarxiilo un, ma sii hayn karaan. Ninkan waa nin caalami ah, waa nin international, nin la sii hayn kara maaha. Is-hortaag shaqo un bay ku samayn karaan, shaqadiisa bay ka hor istaagi karaane. Intay xidhaan Jamaal meel kuma hayn karaan maamul goboleed iyo dowlad federaal midna. Dowladda federaalkaaba ku dhaanto haddii caalam soo hujuumo difaacan kari lahayd. Laakiin ninkan warbaahin ajnabi u shaqeeyaa, baasaboor ajnabi u haystaa, jinsiga Soomaali ha noqdo, shaqadiisuna ha noqoto waddankeena dee ha ka gasho. Laakiin nin wuxuu noqonayaa marka iyada ee loo doodayo ajnabi ahoo saxafi ahoo warbaahin baawar leh dabada kula jira, sharciga saxaafadda iyo ruulka uu watayna aan ku qaldamine, xor u ah inuu barnaamij kasta duubto, og inuu siiyo dowladdana ay wixii tahay. Waxaa sii dayn TV-giisii, waxaa la soo hadlay, ka wada hadlay TV-gii u shaqaynayay iyo dowladda Soomaaliya. Arrintiisuna heer caalam yay noqon hadday sii hayaan. Hadday sii daayaanna kuwani way tarxiilayaane, diyaaraddii uu ku yimid bay dib loo saarayaane, wax kale kuma samayn karaan.
Ma suuragal ma taha marka in sidii Xamar looga tarxiilo Garowe?
Waa ta ugu macquulsan.
Waa tahay. Dadka qaar baa kaftana laga sameeya arkaya, waxay leeyihiin Garowe waa Jilib macnaha. Waxbaa yarsanaya.
Wax badan baa la sameynayay. Yani warbaahin waxaa jirta aad la yaabaysa say wax u qorayaan. Kaftanku dadkuna waa dad kaftan badan. Waxay dhaheen Jilib baa Garowe kaga qaldantay, yani diyaaraddii Jilib uu raaci lahaayo Garoway ku qaldantay saaka.
Jilib diyaarad ma wata kiblaha.
Kaftanka ay wadeen bay ahayd. Waxay haddii ree hebel kaa xishoodan ku tarxiileen, ree hebel ay ku xidhayaan, kuma waxay sameeyaan. Yani kaftanka social mediaha la wada ee wixiga ah, ruuxba maalin baa magaalada lagu joogaa.
Waa tahay.
Social media ruux baa lagu joogaa. Maanta marka Jamaal baa lagu joogay, nin walba siduu u shaqo, kula dagaalama, ku difaaca, ku isagu kaftama iska dhex tuurtoon midnaba isagu raacin. Dadka difaacayana waxay ku hanjabayeen yacni qaadan waa dad baa il qoys ku eegayo, meel heblaa lagu xidhaya, isma aana lahayn talla ayay oo il qoys ku eegayay. Dadka qaar baa maxaan ku dhahay il saxaafadeed ku eegayay.
Qaar baa arkay lahaa waa magaalo Daarood.
Haa, magaalada Daarood in lagu xidho talla talla ay qaar baa lahaa.
Waa tahay.
Alla talla talla imaanaysaa ku wadinta qaar baa hayay.
Waa tahay.
Qaar baa waxay lahaayeen khawaarijkii khawaarijku watay in la xidho tallaabo guul oo hambalyo ah yuu Dani qaaday. Qaar kale waxay lahaayeen nin saxafi ah oo saxaafadda sharcigeeda yaqaana oo aan laga garhelaynin yaad isku tataabateen, meeshaad ka soo baxdaan baad arki doontaan. Marka aan necbaano, aan jeclaano, ama aan argixiso u aqoonsano ama aanan u aqoonsanin, ninkani waa nin dukumenti ajnabi ah iyo warbaahin ajnabi ah u shaqeeya.
Waa tahay.
Wada shaqayn baa inaga dhaxayn karta. Wada shaqaynta haddaan diidnana masaafurin basaan ku samayn karnaa.
Waa tahay. Waa sida hore ba sheegtay dee, dabcan waa nin weriyahu, waa nin Soomaaliyeed. Ma jirto wax waaranti ah oo ama maamul goboleed ama dowlad Soomaaliyeed u jirta hadda ka hor oo ah ninka inuu macnaha dembiile yaho meeshii Soomaaliya lagaga arko oo la soo qaban kara ma jirin.
Ta federaalkaan u jarinba.
Ta federaalkan u jarinba, tu maamul goboleed iska wadaayay. Dabcan wuxuuna ahaa marka la fiiriyo weriyaasha farakutiriska ama weriyaha keliya ahaa ee isagoo warbaahin ajnabi u shaqeeya haddana qoladan aadayay oo wareysiyo ka soo qaadayay buu ahaa. Marka xarigiisu marka sawir noocee uu bixinaya?
Haddee magacan argagixiso firi, Al-Shabaab waa niman Soomaaliyeed.
Macnaha la iska xiriyo.
Soomaali Dhiig ahaan haay waa Soomaali.
Kuwan Soomaalina ku jiraan.
Argagixiso in la yidhaahdo oo Alqaacida la yidhaahdo, Maraykan baa u bixiyey.
What?
Innagu maynaan bixin. Reer galbeed.
Marka wixii Maraykan u bixiyey baa loogu
Reer galbeed baa u bixiyey oo magacan ku shaambadeeyey nimanka. Reer galbeedkii nimankaa ku shaambadeeyey mayna qabanin Jamaal oo maxaad u soo wareysatay mayna dhihin. Haddii reer galbeedkii noocaas ahaa uu u turjumayo oo ay og yihiin Deni wuxuu dan gaara ugu raadsado garan maayo.
Mhm.
Mid kalaa timid.
What? Mhm.
Ninkani af wuxuu doonaya ka sheego.
Mhm. Mhm.
Qori nimankii ugulama jiro, nin qori wato oo nimankii soo raacay ma ah.
Mhm.
Nin isagii qiranaya oo intuu iyagii soo raacay waxaysmaya ma ah.
Mhm.
Waa warbaahin weliba iska dhigtay si madax bannaan inay insideka Al-Shabaab u soo gashay oy u soo duubeen.
Mhm. Mhm.
Ma inaan TV-gii aadnaa oon TV-gii cambaarayno oon TV-gii la dagaalanta dowladdeennuba, mise maxaan ku dhahay wiilkii?
Mhm. Mhm.
Ileen waxay ahayd, moogtahay, amaaba waxay ahayd dhagaxa la dagaalina ninka kugu soo tuuray la dagaalan.
Mhm. Mhm.
TV-gii soo diray iyo reer galbeedkii TV-ga lahaa ee luuqadooda ku baxaysay iyo halkaa jooga oo la arkaa Jamaaloo keligii ah wax kolba dhan looga celiyo, kolba dhan looga xidho ma garanayo.
Mhm. What? Mhm.
Wiilka unbaa la sii fogeyn. Marka kolkii horena in Muqdisho laga caydhiyo oo laga waxeeyo siyaabo kale loo xallin karaa jirtay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Isaga xataa haddii loo maleeyo inuu fikir nimankaa u dhow yahay waa la bedeli karay.
Mhm.
Haddii loo tuhmo inuu fikir nimankaasa u dhow yahay kabta lagala dagaalamayo waa la waxaysmi karay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tigree oo Etoobiya argagixiso u aqoonsatay, argagixiso xun u aqoonsatay weliba, oo isla dagaalamayaan oo maalintiiba boqolaal kun oo meyd alla kala gurto ayuu dhuuxa u galay.
Mhm. Mhm.
Warbixintii wuxuu ka keenay tacadiga ay ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ka geysanayeen. Gabdho yaryar oo boqol boqol nin ku dhow ay kufsadeen buu soo bandhigayay.
Mhm.
Addis Ababuu yimid, lama xidhin, lama tarxiilin. Ma argagixisadeenna yaa argagixisooyinka kale ka gaalsan?
Mhm. Astaghfirullah. War argagixiso ma lihiine waray.
Wiilkani argagixisada waddankeenu leeyahay.
War dadka dhiiqaa gelin fiiri.
Gabadhe, marka waxaan ku wadaa ninkani mucaarad dowladeed iyo muxaafid dowladeed meeshuu doonaba ha joogee waa nin war ka soo tabiya, ama jeclaysa warkaa ama necbayso.
Fiiri. Mm. Mhm. Mhm. Waa tahay. Mhm. Mhm.
Sida ay inoo dhibayay inuu Al-Shabaab buunbuuniyo iyo Abiye u dhibaysay inuu Tigreega buunbuuniyo.
Mhm. Waa tahay.
Haddana wuu xamilay Abiye oo muna odhan gaal gaal ku dhalay soo qabta ee Soomaaliga ah soo qabta muna dhihin ee wuu daayey.
Mhm. Mhm.
DW iyo warbaahinno kale oo ka waaweyn ruux Soomaaliya oo meeshan jidmaryo uga noqdan bay laayihiin yaa khatar kasta noocaasa u badheera.
Mhm. Mhm.
Marka waa indhihii caalamka, indhaha caalamkana wax lagula dagaalamo aada u garan mahayo.
Mhm. Waa tahay. Xarigiisa marka maxaa ka leedahay isaga, maadaama maanta isagoo garoonkii ka degay Garowe la xidhay, inkastoo weli aan loogin wuxuu u socday, laakiin laga yaabo inuu shaquul u socday. Maxaa loo gudboon marka Puntland?
Waxaan ka leeyahay waxaan ka leeyahay sakashan hadday sakalkaa gasho gacantaadu laguma dhuftay, waa la mirmirsiyaa.
Mhm. Mhm. What?
Qofkan Soomaaliga ee aqoon-yahanka ee tayada leh haddaad u malayso xataa fikrad qaldan inay ku jirto lagulama boodee, waa laga maydhaa, waa la mooliyaa, waa la kasbadaa.
Mhm. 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 Mhm.
Xal badan oo wiilkan in la eriyo la daba orda aan ahayn yaa jiri karay.
Mhm. What?
Haddii xataa nimanka inuu buunbuuniye la tuhunsan yahay
Mhm.
qaab kale oo loo geli lahaa oo loo kasban lahaa baa jirtay.
Mhm.
Tii ma aynan samaynin, waa lala dagaalamay.
What?
Ciil cadaab buu ka doortaa baa la yidhi.
Mhm.
Nin lala dagaalamay oo shaqadiisii lagula dagaalamay oo xataa isagoo isla quman lala dagaalamayna isna wuu dagaalamay.
Mhm.
Isagoo xataa nimanka inuun jeclayn laga yaabo oo shaqadiisii uun ka gashay yaa markii la eriyo uu dagaalamay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka jaratadu istaagi iyo meelaan la sii eri karin oo ka soo horjeedsan.
Mhm.
Sidaa daraaddeed ee Puntland waxaa leeyahay xadhigu xal maaha.
Mhm.
Wixii Jamaal aad ka tirsanaysaan wada hadal iyo miis ku dhameeya.
Mhm. Mhm.
Wixii dembi aad u aragtaanna kala hadla ama wuu garowsan ama wuu idinka qancin.
Mhm. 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 What?
Laakiin isagana fogeyn unbay u noqon, innagana dhammaanteen fashil bay inagu noqon.
Mhm. Mhm. Aad baa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waxaan rajaynaynaa wariye Jamaal Maxamed Cusmaan in xorriyaddiisa loo celiyo oo uu dib xorriyaddiisa u helo, maadaama uu yahay wariye Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda aysan jirin dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada midkoodna cid u jirtay waaranti xarig ah ama qabasho ah ama in uu wax dembi ah uu galay. Waxaan rajaynaynaa in xorriyaddiisa uu dib u helo. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo bisnes la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba.
Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xiran dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.